Walaal, ma isku aragtaa calaamadahan afarta ah? Ma isku aragtaa? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waa sixirka ukunta lagu sameeyo. Midda koowaad, madax xanuun soo noqnoqonayo, sabab caafimaad ama sabab dhakhtarna aan lahayn. Kow. Labo, hurdo oo qofka inuu hore ay aada ugu adkaanayso, hurdadii ayaa ka guuraysaba, ka zuulayso. Saddex, qofka wuxuu ku riyoonayaa waxyaalo uu ka baqayo. Afar, qofkii laabta wuxuu ka dareemayaa cariiri iyo culays aan sabab lahayn ama murugo aan sabab lahayn. Bismi llah, alxamdulilah, sana salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Sixirka ukunta lagu sameeyo maxaa ku garanaysaa? Calaamadda koowaad waxaa waaye madax xanuun aada u daran oo qofka kusoo laalaabanayo, uu kusoo noqnoqonaya mar kaste, aad buu usoo laalaabanaya madax xanuunkaas. Daw qaadan, dhaktar buu tegi, waa la baari. Markuu dawada qaato wax yar buu dareemayaa in uu dareemay inuu caafimaad helay, haddana kusoo noqonaya. Sabab oo caafimaad oo qofkaas madaxa xanuujinaysana ma jirto. Sixirkaas ukunta lagu sameeyey ayaa keenayo. Labo, qofkii hurdo la-aan joogto ah oo hurdadii ku adkaanaysaba, markuu siraa seexo habeenii maalinba hurdo ma helayo, hurdadii dhan ba ka dhumayso. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas ukunta lagu sameeyey. Saddex, riyooyin xunxun oo laga baqo ayuu qofkii dareemayaa, wuxuuna ku riyoonayaa xayawaanaad aada u madmadow riyada dhexdeeda. Maxaa ku yacnaha qofkaas ugu riyoonaya waxaas oo riyada cabsida leh iyo xayawaanaadka ugu riyoonaya? Waa sixirkaas oo ukunta lagu sameeyey. Afar, wuxuu dareemayaa laabta cariiri aada u daran buu ka dareemaya iyo ciil buu dareemaya. Waxaa uu laabta ka dareemaya oo kale murugo iyo culays ayuu laabta ka dareemaya, haddana sabab ma leh, bila sabab waay. Sabab caafimaad ma aha, sabab oo qofkii la ciilay ma aha, sabab xoolo laga qaatay ma aha, sabab wuxuu rabay u waay ma aha, waa bila sabab. Maxaa keenayo? Waa sixirkaas oo lagu sameeyey ukunta. Midda shanaad, qofkii wuxuu ka cararayaa gurigiisa iyo shaqooyinkiisii iyo waxbarashadiisii. Waxaa ku qasbaya oo dhibaatada u geysanayana waxaa weeye sixirkaas ukunta lagu sameeyey. Midda lixaad, qofkii wuxuu weynayaa appetite-kii oo cuntadii inuu rabitaan iyo gaajo u dareemo ayaa ka dhumayso, uu weynaya qofkii oo appetite laan ba ku dhacayso. Waxaa kale oo yacnaha uu weynayaa dhadhanka cuntadii, bal markuu dhadhamiyo cuntadii ur buu ka dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo ukunta lagu sameeyey ama ukunta loo isticmaalay. Toddobo, qofkii xanuun guurguurayuu ka dareemaya jirka, gaar ahaan dhabarka iyo kala goosyada, lugaha kala goosyadooda, kilkilaha gacmaha kala goosyadooda, meelaha jirka kala goosyadiisa ah ayuu wuxuu ka dareemayaa xanuun kalba dhac u guuraya. Maxaa ku keenaya? Waa sixirkaas oo maxay ahayde ukunta lagu sameeyey, ukunta loo isticmaalay. Inta sameynaysa Ilaha ka qabto ummadda. Sideed, qofku wuxuu dareemayaa culays ama kulayl labada garbood.
Laba garbood wuxuu ka dareemayaa culays ama kulayl buu ka dareemaya. Yaa ku keenayo? Waa sixirkaas lagu sameeyey ukunta ama ukunta loo isticmaalay. 9, qofka wuxuu dareemayaa caajis fara badan, cagajiid joogto ah, iyada oo iska nasan yahay. Waa nasan yahay, wax ma qabanin, ma ordin, ma ciyaarin, shaqo ma qabanin, ma cibaado dheer ma gelin, xarakaad ma sameyn, gurigiisu iska jooga, waa nasan yahay, haddana caajis iyo cagajiid iyo culays buu dareemayaa joogto ah oon kala go-layn. Yaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo ukunta lagu sameeyey. Waxaa loo sababa sixirka ukunta lagu sameyey waxaa ka mid ah labadiis qabtay ee Ilaahay soo calfay ayaa kala cararayso, khilaafaad fara badan oon sabab lahayn, macquul yacnaa sabab macquul la taaban karo aan lahayn ayaa dhex yaalla labadooda. Maxaa sababayo? Waxaa keenayo sixirkaas ukunta loo adeegsaday, ciyaadan billah, ilaa noo koriyo. Kan 12aad, qoftii dumarka markii lagala hadlo guur wuu kor istaagaya, ama ninkii qabay buu isku dayaa inuu ka cayriyo sixirkaas oo ukunta lagu sameeyey. Markaas waxaa ku dhacaysa gabadhii kolba inay nin guursato oo kolba nin guursato, guur sabab noqonay samaynaysaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas oo maxay ahayd ukunta lagu sameeyey. Kan 13aad, qofkii waxaa ku adkaanayo risqigii iyo maxay ahayd inuu ku fashilmay mashaariic kasta uu rabo inuu sameeyo, macnaa si aan caadi ahayn yuu u fashilmaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas ukunta lagu sameeyey. 13, qofka wuxuu ku riyoonaya sixirkaas oo ukunta lagu sameeyey qabo waxyaalo ismoodsiisa ku riyoonaya, ama wuxuu maqlayaa oo dhigiisa maqlayaan codad aan qof yacnaha ay ka soo baxayaan la arkayn oo meesha joogin. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas ukunta lagu sameeyey, ciyaadan billah. Tan 15aad u dambeyso, qofkii wuxuu si toosa u dareemayaa in mar kasta uu nasiib xun yahay oo wax kasta ka xumaanayaan. Ma jirto cala nasiib xumo, qofki wuxuu Ilaah u qadaro. Hadduu qofka Ilaahay ugu talagalay inuu risqi badan siiyana, Ilaah uu siini. In Allah yabsutu risqa liman yashaa wa yaqdir waayo. Hadduu soo Ilahay u talagelin oo biilkiisa iyo noloshiisa iska dhaxaadka u helayana, Ilaah uu siin. Haddiiba lagu adkeynayo dhan baan la siinayninna, Ilahay baa taas awoodda Ilaahas kale, annaga shaqa kuma lihin. Laakiin waxyaalaha uu sababo sixirka waxaa ka mid ah qofkii in nasiib xumo uu yacnaa u tuso, asagoo u tusaya qofkii nafsiin buu uga tusaya. Midda labaadna, wax kasta oo yanaa uu ku dhaqaaqo uu u foolxumanaya. Waa sixirkaas lagu sameeyey ukunta. Allah idin barakeeyo, hala sii sheergeereeyo, hala subscribe hala saaro, like-na hala saaro. TikTokgayga ayuu YouTube-kayga Dr. Cabdiwaxid baa leeyahay, YouTube-kayga TikTokgayga wuxuu ku yahay linki. Marka soo booqda, subscribe-ka iyo like-ta iyo maxaa eeday share-ta kula dadaala say dad badan oo walaalaha u gaaraan, ay u ogaadaan dhibaatooyinka ay dareemayaan inaysan ahayn dhibaato caafimaad darro kale iyo wax dhakhtar u baahan, ay tahay wax kalaamka Ilaahay in lagu daaweeyo u baahan, sunnada Nabi sal slam lagu daaweeyo u baahan, geedaha iyo dhirta lagu daaweeyo u baahan. Ilaah idin barakeeyo, Ilaahna xifdiyo, Ilaahna kulligan ana wada ilaaliyo, annaga ilmaheennaba maaragtay. Ilaahay naga dhiga dad baari oo Ilaahay abuurtay. Hada bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.